العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجب.
Conference muted.
لا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ورضي الله عن مشايخنا أجمعين ونفعنا بهم. Waa darsigeeni sideedaad oo ka mid ah kitaabkeeni Almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid. Axkaamu lmiimi saakina. Haadaa midkaanu axkaamulmiimi, miimka xugumyaalkiisii weeye, miimkaasoo asaakinati reebnayd. Halkaas sheikhu wuxuu kaga hadli doonaa kadib markuu kasoo baxay nuuntii reebnayd iyo tuwinta xugumyadooda, miim reeban xukumkeeda ay leedahay. Miim reeban qur-aanka waa ka buuxaa. Marka miim reeban maxaa daba dhici kara? 28 xaraf baa daba dhici karta. 28-ka xaraf oo alif waxmalaha markii miimka reeban ay daba dhacaan, miimkaa reeban meeqa xugum buu yeelanayaa? Lilmiimi saakinati, miimtii reebneed waxaa usugnaaday halaathatu axkaamin, saddex xugum. Wahiya ayadu ko alikfaau, ikfa wey. Xukunka koowaad waxaa la alikfaa, miimkaa ikfa lagu sameynaya. Kan labaadna waxa weeye labo alidqaam, waa in lagu shido miimkaas, waxa ka macnaha waxa weye wax ka dambeeya lagu shidaya. Kan saddexaadna alidhaaru, muujin wey. Waa saddexaas qaybood. Ma hiya, maxay tahay su-aal, almiimu saakinatu, miim reeban maxaa la yihahdaa? Jawaab: hiya miimta reeban almiimu miim weye, miimtaasoo alkhaaliyatu ka maran min alxarakati, xaraka ka khaaliya oo ka maran wey. Mithlu sida lam, minkum, lakum, miimahaas kelimaadkaas ugu dambeeya baa waxa la almiimu saakina, waa miimtaan xarakaysanayn. Su-aal: kam xukman, imise xugun baa lahaa miimtaas usugnaatay? Meeqa xugun bay leedahay? Lahaa waxay leedahay, jawaab, lahaa waxay leedahay miimtaasu halaathatu axkaamin, saddex xugum. Alikfaau, xukunkooda waa qarin, ikfaa lagu sameynhayaa. Walidqaamu, xukumka labaadna waa alidqaam. Walidhaaru, xukumka saddexaadna waa idhaar, muujin wey. Alxukm alawal, xukumka koobaad oo min axkaami lmiimi, miimta xukumyadeeda kamid a, miimta asaakinati reebnayd, alikfaau, ikfaha wey. Alikfaa baa lagu barayaa miimtii, waxa wey ikfa ku samee. Ma huwa, muxuu yahay su-aal, alikfaau, ikfa maxaa la yidhahdaa? Qad sabaqa, waxaa soo hormaray tacriifu likfaai, ikfaha la cadayntiisa, fi nuuni, nuunti dhexdeeda ayuu kusoo hormaray, nuuntii asaakinati reebneyd iyo watanwiini, tanwiinka wey. Oo markuu soo tacriifinayo waa say soo yidhi annutqu bilxarfi, waa in xarafka lagu dhawaaqo, xaalad loogu dhawaaqo udhaxaysa idhaar iyo idqaam, iyadoon weliba la shadayn, gunadiina xarafka dhexdiisa ay joogto. Tanna waa tabtii oo kale. Miimka reeban xukumkiisu markuu ikfa noqonahayo, waxaa looga jeedaa miimkii baa ku dhawaaqaysaa xaalad udhaxaysa idqaamka iyo idhaarka, mana ku shadaysid kan ka dambeeya, mana muujinaysid oo ma idhaarinaysid wey. Marka waxaa u baahan in la kala ogaado masal ikfaaga halkan uu ku sheegay iyo ikfaaga aan soo qaadanay waxay kala yihiin. Laakiin intaana taas u gelin, waa inaan marka hore sharaxnaa bal ikfahan iyo wax xuruufta keena. Su-aal: cinda kam xarfin, imise xaraf agtooda oo min xuruufilhijaa'i, xuruufta higaada ka mid ah, buu yakuunu ahaanayaa ikfaau lmiimi saakina, miimta reeban ikfaheedu? Meeqa xaraf markii ay la joogto miimtu ayaa miimta xukunka ikfaaga ay qaadanaysaa? Marka saddexda xugum ikfaa baa ka mid aha, soo maahan? Meeqa xaraf baa ikfaagaas keena? Jawaab: cinda xarfin waaxidin, hal xaraf agtiisa buu ikfaagu ahaanayaa. Miimka reeban hal xaraf oo 28-kii xaraf ka mid ah markii uu daba dhaco, miimka xukunkiisu wuxuu noqonayaa alikfaa, fahuwa xarafkaasuna albaau, ba'da wey faqad, oo keli ah. Mithlu sida yawma hum baarizuun, yawma hum baarizuun, saasaa leeda. Marka miimkaas maxaa daraa? Ba miimkii ikfay waxaa laha yawma hum baarizuun. Bishimaha tartiib isugu qabo, hana is aadna ha isugu dhejin, gunadiina si yawma hum baarizuun. Waxaa lamid oo kale waman yuqsim billah tarmiihim bixijaara, tarmiihim Bixijaara. Miimka labada bishood tartiib isku qabo, markaad ba'da marayso isku dheji. Fa idaa waqti si fiican isugu sii dheji. Fa idaa waqti waqacda ay dhacdo miimun miim, miimtaasoo saakinantun reeban oo waqaca uu dhaco bacdaha gadaasheeda xarfulbaa, xarafka baa, fa yakunu wuxuu ahaanaya xukmuhaa, miimtaas xukunkeedu wuxuu ahaanaya alikhfaa, ikhfa ayuu ahaanaya, waa la ikhfaynaya. Fiiri marka ikhfaagaasaad ku samaynaysaa. Maxaa la diidayaa? Inaad tirahdo fiiri, inaad shado yawma hum baarizuuna buu shadka noqonaya, yawma hum baarizuuna, idqaamkaa lama ogola. Inaad idahayso oo tiraa yawma hum baarizuuna, yawma hum baarizuuna, taasna lama ogola. Waa inaad tirahdaa yawma hum baarizuun. Bishimaha isku qabo, tartiib isugu qabo, qunno sameex, adoo isku haya laba xarako intii laba farood oo laaban laga fidiyo, ama laba farood oo taagan laga laabo, ama laba xaraf oo xarakaysan looga hadlo oo kale ku sugnow. Kadib ba'dii u gudub, adoo bishimihii isku dhejiyey ba'da marka isku sii celi, yawma hum baarizuun. Ikhfaaga waa sidaas. Bima nusami, maxaan ku magacaabaynaa bi hada alikhfaa, ikhfahan magacee u bixinaa? Jawaab: yusamaa waxaa lagu nusami, waxaan ku magacaabaynaa hada midkan alikhfaa, ikhfaha ah, ikhfaan shafawiyan, ikhfa shafawiyan ku magacaabaynaa. Maxaa yeelay waa likhuruuji xarfayhi, labadiisa xaraf soo bixitaankoodii. Wahumaa labada xaraf almiimu miimtii walbaa badi weeye, mina shafateyn labada bishimood ay ka soo baxayaan. Labada maxaa yeelay miimkii waxa weeye bishimaha ayuu ka soo baxaya, baaguna bishimaha ay ka soo baxaysaa. Markaasa waxaa la ikhfaa shafawiya ayaa la yidhahdaa. Waa likhuruuji xarfayhi, waxa ikhfa shafawiya loo yidhi labadiisa xarafa waxay ka soo baxayaan wama almiim walba weeye, miimkii mukfaada ahayd iyo baadii oo ikhfaha keenay min ashafatayn labada bishimood, bikhilaafi likhfaayi ikhfihii ka bedelan oo maca nuuni saakinati watanwiin, nuunta reeban iyo tanwiinta ikhfihii ayagoo ay qaadanahayeen oo 15-ka xaraf markay daba dhacdo oon soo sheegnay, ikhfahaas iyo kan waa kala bedelan yihiin. Fa yusamaa kaa waxaa lagu magacaabaa ikhfaan xaqiiqiyan, ikhfa xaqiiqiha la yidhahdaa. Marka kaas waxa weeye bishimaha iyo waxba lama dhaqaajinayn. In kuntum saadiqiin dhillan dhaliila, nuunkii baad qarinaysay oo xaalad waxaad siinaysay udhaxaysa idqaam iyo idhaar wey, gurnana waad siinaysay. Kan laakiin waxa weeye labadii bishimood baad issaaraysaa. Marka waxay ku kala bedelan yihiin ba layihi ikhfihii xaqiiqiga ahaa iyo ikhfihii shafawiga ahaa. Ikhfahan shafawiga ah xarafka waa kala baraysaa, daatadiisii baad guud ahaan u asturaysaa. Ko ka xaqiiqigaana xarafkii guud ahaan waa u baabi'inaysaa. Oo hadda kii xaqiiqiga ahaa muxuu ahaa? Nuun reeban sooma ahayn iyo tawiin ay daba dhaceen 15-kii xaraf. Nuunkii marna maadan muujinayn, banaanka maadan keenayn, baa baabi'isay. Dhillan dhaliila markaa tahay waa tawiinkii taas. Min qablu, min qablu, carabkii iyo dhabaxanagii nuun marna kumaada dhawaaqin. Xaqiiqi waxa weeye xarafkii oo nuunka ah ama tawiinka waa baabi'isay. Kan shafawiga waxa weeye xarafkii toos loo baabi'in maayo. Hadda miim soo maahan, haa, miimka toos u baabi'in maysid, waad kala baraysaa. Bishimaha meeshaa dhab isku siin lahayd xoogaa yaraa isku taabsiinaysaa. Waxaa leedaha oo kale yawma hum baarizuun, saasaa u kala farqiya loo kala duwan. Qaala saaxibu tuxfa wuxuu yidhi: walmiimu in taskun taji qabla alhijaa la alifin layinatin lidilxija axkaamuhaa halaatatun liman dabat ikhfaaun idgaamu waidhaarun faqad falawalu likfaau cinda albaa'i wasamihi shafwiya lilquraa'i. Walmiimu miimkii in yaskun hadduu walmiimu miimtii in taskun hadday reebanto taji way imaanaysaa qabla alhijaa'i, qabla xuruufi lhijaa'i, higaada xuruufteeda ka hor bay imaanaysaa. So waa 28-ka xaraf, macnaha 28 xaraf baa daba dhacaysa, ayaduna ka horeynaysaa. Laa alifun, laa alifin gayri alifin, alif maahane, alifta ayadu ma daba dhici karto. Aliftaasoo layinatin jilicsan, aliftaas alifta alifuliina la yidhahdaa. Lidilxijaa caqliga qofka u saaxiibka agtiisa bayna ku imaanaysaa wey. Walmiimu miimkii intaskuna hadday reebanto taji way imaanaysaa qabla alhijaa'i, qabla xuruufilhijaa'i, higaada xuruufteeda ka hor. 28-kii xaraf unbaa wuxuu kii daba dhici karta. Laa alifin gayra alifin, alif maahane.
Aliftaasoo layinatin jilicsan lidilxijaa caqliga midka u saaxiibkaabay u imaanaysaa. Aliftu ma daba dhici karta, maxaa yeelay aliftu way reeban tahay, miimkuna waa reeban yahay, xaraf reeban iyo xaraf reebanna ma kulmaan. Axkaamuhaa miimtaas reeban xukumadeedu halaatun saddex weeye. Halaasadaasoo liman qof usugnaatay mankaasoo dabada wax qabtay. Ikfaaun hiya halaasadaas ikfaaun ikfa weeye, mar ikfay qaadan. Idqaamun idqaam weeye, marna waa lagu shidan kan ka dambeeya. Wa idhaarun muujin, marna waa la muujin faqad oo keliya. Falawalu midka hore waa ikfaagee, alikfaau qarin weeye cinda albaay baada agteeda lagu qariyo. Wasamihi ikfahaas waxaad ku magacowdaa ashafwiya, ikfa shafawiya ku magacow, lilquraa'i quraada usugnaaday. Ba markay daba dhacdo miimkii ikfaa bay qaadanaysaa, ikfahaasna waxa la yahay shafawi. Tamriinaatun haadihi midaanu tamriinaatun laylisyo wey, tamriinaadkaasu lilikfaa'i shafawiyi usugnaaday. Maa xalila waana xalinaya. Qaala tacala ilah wuxuu yihi tarmiihim bixijaaratin min sijiil ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. Alxallu hada maxaluhu waa la xalinhayaa. Fi kelimatay tarmiihim bixijaara, labadaas kelimadood waxaa ku sugan miimun saakinatu miim reeban. Waad aragtaa tarmiihim aakhirkeeda miim reeban buu miimtaasoo fi aakhiri kelimati lulaa kelimada hore dhamaadkeeda ku sugan tarmiihim ah kelimadaas. Wa xarful baay xarafka baaga fi awali kelimati kelimadii bilowgeeda ayuu ahaaday kelimadaas athaaniyati ee labaad, waa bixijaara, bixijaaratin ah isagaa qoray. Walbaaw baaduna xarful ikfaai ikfaa xarafkiisa wey. Fa yakuunu wuxuu ahaanayaa xukmuhaa miimtii xukunkeedu alikfaa ashafawiya, ikfa shafawiya ayuu ahaanayaa. Wahaakadaa sidaasaa tafcalu ku samaynaysaa fi lmithaali athani, thani mithaalka labaad, fi mithaali athani kuntum bihi tukadibuun. Tamriinaatun marka markii nuunka reeban ba ay daba dhacdo so iqlaab laguma dhiji, miim ha loo gediyo. Miimka loo gedin jiray waa midkaan moogta shafawiga, miimkan oo ikfaaga waa isleeyihiin. Tamriinaatun hadi midaanu tamriinaatun laylisi wey, tamriinaadkaas oo lilikfaai shafawiyi ikfaa shafawiga usugnaaday. Tamriinaadkaas oo madluubun la rabo oo lagaa rabo adiga xal waa inaa xalisho. Ajib ka jawaab calaa maa yati, max soo socda ka jawaab. Maa hiya maxay tahay almiimu saakinatu miimti reebana maxay tahay? Jawaabta halkaas. Kam xukman imise xugun baa lahaa usugnaaday miimtii? Halkaa ku qor jawaabta. Su-aal cinda ayi xarfin imise xaraf oo min xurufi hijaayi agtooda kamida xurufta higaada ba yakuunu likhfaau shafawiyu ahaanaya, ikfaa shafawiga imise xaraf baa keenta? Jawaab halkaa. Su-aal limaadaa sumiya maxaa loogu magacaabay shafawiyan, maxaa loo yidhi? Bayin cadde alikfaa ashafawiya, ikfaa shafawiga caddee buu yidhi. Fi hadi alabyaat, abyaada dhexeeda, fi hadihi alaayaat, aayadaha ikfaa shafawiga kasoo saar baa lagu. Bayin caddee alikfaa ikfaa shafawiya fi hadi alaayaati aayadaha kusugan. Qaala allahu tacala wuxuu yidhi وأن احكم بينهم بما أنزل الله وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيد إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Kasoo saar bal. Alxukmu thani xukunka labaad oo min axkaami lmiimi miimta xukumyadeeda kamida miimta asaakinati reebnayd idqaamu lmithlayni asagiir, waa in la isku idqaamo wey. Saddex xugun bay qaadanaysaa buu kuyi maogtaha. Ikfaa waa kasoo baxda. Xukunka labaad idqaam wey. Idqaamu lmithlayni laba isku mid ah isku shadidoodii wey. Idqaamkaas asagiir yar. Meel danbuu sheikhu wuxuu ku sharxi doonaa idqaamka saddex qaybood buu ka dhigi doonaa, mithlayn iyo mutaqaarib isdujaanisayn. Labada xaraf oo la isku shaday hadday isku mid yihiin miim iyo miim, ba iyo ba, idqaamu mithlayn baa la yihahdaa. Sagiirna labada shay oo la isku shaday midka hore hadduu reeban yahay ka dambana xarakaysan yahay sagiir baa la yidhahdaa. Haddii laakiin ka hore xarakaysan yahay kabiir baa la yihahdaa. Markaasu wuxuu yidhi xukunka labaad oo miimta saakinada ay qaadanayso waxa weeye idqaamu lmithlayn asagiir. Idqaamka la yidhaahdo idqaamu lmithlayn waa miimkii oo miim daba dhacay, waa laisku idqaamaya, waana sagiir ka horaa reeban. Ma huwa alidqaam? Idqaam maxaa la yidhahdaa? Jawaab qad sabaqa waxaa soo hormaray tacriifuhu idqaamka tacriifkiisi luqatan xagga luqada, luqada carbeed waxa uu ku yahay horaan usoo qaadana, iyo wasilaaxan heshiiska culimada tajwiidka say u yaqaanaan ayagu eray bixintooda. Fi nuuni nuuntiibu kusoo hormaray asaakinati reebnay iyo watanwiini tanwiinta, halkaasaan kusoo qaadanay. Su-aal kam ileen nuunka reeban iyo tanwiintu markii xuruuftii yar mulun ay daba dhacaysay idqaam baa lagu sameynayay. Cinda kam xarfin imise xaraf agtooda buu yakuunu ahaanaya idqaamu lmiimi saakina, Miimta reeban idqaamkeedu imise xaraf buu agtooda ahaanaya? Bimacnaa miimka reeban marka idqaam lagu samaynayo meeqa xaraf baa daba dhacda? Macnaha meeqa xaraf baa keenta idqaamka? Ilaa waxaan soo qaadanay ikfaaga hal xaraf bas baa keeni jiray, waa baa. Hadday miimkii reebnayd baa daba dhacdo, miimkaas xukunkiisu ikfaa waa ikfaa shafow. Idqaamkana meeqa xaraf baa keentaa lagu yidhi? Cinda xarfin waaxidin, hal xaraf agtiisa ayuu ahaanaya wahuwa almiim. 28-ka xaraf hal xaraf bas baa miimka reeban idqaamkiisa keenay. Yakunu cinda xarfin waaxid wahuwa almiim faqad, bas oo keliya bu miim keliya. Mithlu sida walakum ma kasabtum, walakum ma kasabtum. Miimkii reebnaa walakum, maxaa ka dambeeya? Miim kale. Xukunkiisu waa maqa isku shid. Isku shid maxaa looga jeedaa? Isku idqaam, hal xaraf oo shidan ka soo qaad. Walakum ma kasabtum lama ogola. Waxaan kaloo la ogolanataa walakum walakum ma kasabtum oo marka ikfi oo kale isku shid. Waxaad tidhahdaa markaad shidaysid laba xaraka qadarkooda waa inaad ku nagaataa oo aad tidhahdaa walakum ma kasabtum, walakum ma kasabtum. Ha ka hordino, ha dhihin walakum ma kasabtum, walakum ma kasabtum ha dhihin. Ku nago xoogaa nagaayadana ha ka badinoo walakum ma kasabtum ha dhihin. Idaa waktigii waqacda ay dhacdo miimun miim, miimkaasoo saakina tu reeban oo waqac oo dhaco bacdaha miimtaas gadaasheeda xarful miimi xarafka miimka, fa ina xukmal miimi miimta xukunkeedii asaakinati reebnayd idqaamuha waa in lagu idqaamo filmiimi miimtii, waa in lagu shado allatii miimtaasoo bacdaha ka dambaysa. Bima nusamii maxaan ku magacaabaynaa buu yidhi hada alidqaama, idqaamkan maxaan ku magacaabaynaa? Jawaab: nusami waxaan ku magacaabaynaa hada alidqaama idqaamkan idqaama mislayni, laba isku mid ah isku shadidoodii, sagiiran xaaluu yahay idqaamkaas ku yar. Idqaam mislayn sagiir baan leenahay. Maxaa marka u niri idqaam mislayn? Liana almiima miimtii asaakinata reebnayd waqaca waxaa dhacay bacdaha miimtaas reeban gadaasheeda miimun miim baa dhacay, miimkaasoo mithluhaa iyadoo kala, miimtaasoo mutaxarikatun xarakaysan. Walihaadaa sidaa daraaddeed baa sumiya waxaa lagu magacaabay idqaama mislayni, laba isku mida idqaamkood, sagiiran xaaliyo idqaamkaas ku yar. Oo labada xaraf oo laisku shadayay hadday laba xaraf oo isku mid ay yihiin, laba xaraf oo isku mid waxaa laga wadaa xarafkii horaa mar labaad lasoo ceshay, idqaam mislayn baa la yidhahdaa. Hadduu ka hore reeban yahay ka dambana xarakaysan yahayna sagiir baa la yidhahdaa. Marka idqaam mislayn sagiir macnaha loo jeeda. Qaala saaxibu tuxfa wuxuu yidhi: wathani idqaamun bimithlihaa ataa sami idqaaman sagiiran yaa fataa. Wathani xukunka labaad oo miimka reeban u qaato idqaamun kushadidi weeye, bimithli ayadoo kale lagu shado lagu idqaamo, idqaamkaasoo ataa yimid. Wasami ku magacow idqaamkan idqaaman sagiiran, idqaam yar ku magacow, yaa fataa wiilkan dhalinta yarow. Wathani xukunka labaad idqaamun idqaam weeye bimithlihaa miimta oo kale lagu idqaamo, idqaamkaasoo ataa yimid. Wasami idqaamkan waxaa ku magacowdaa idqaaman sagiiran, idqaam yar ku magacow, yaa fataa wiilkan dhalinta yarow. Tamrinaatun haadihi mid ama tamrinaatun laylisyo weeye cala lidqaami idqaamkii korkiisa ahaatay asagiir yara maa xalliha waana la xalilhaya. Qaala allahu tacala ilahi wuxuu yidhi: tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr aladi adcamahum min juucin waaamanahum min khawf. Alxallu hada maxalu waa la xalilaya, waa la furfuraya, laga jawaabaya. Awalan aqulu awalan marka hore waxaan le fi kelimatay rabbihim min labadaas eray miimun baa kusoo saakinatu reeban, oo fi aakhiri kalimati aluulaa kelmadda hore dhamaadkeeda ahaatay rabbihim ah kelmadaas. Wa fi awali kalimati athaaniya kelmadda labaad bilowgeedana waxaa ahaaday min ah kelmadaasu, min ah kelmadaasu miimun mutaxarakatu miim xarakaysan. Fayakunu wuxuu ahaanaya qad iltaqaa inuu kulmay miimun saakinatu miim reeban bimiimin mutaxarikatin miim xarakaysan ay la kulantay oo bacdaa ka dambaysa. Falxukmu xukunku idan haddaba yakunu wuxuu ahaanaya idqaama mitlayni sagiira, saasuu noqonaya laba isku mida idqaamkood sagiiran xaala inuu yar wey. Thaniyan Fii kelimatay adcamahum min, labadaas eray oo adcamahum min ah, adcamahum waa kelmad, minna waa kelmad kale, kelmad macnaheeda waa eray. Wa aamanahum min, aamanahum waa eray, minna waa eray. Labadaas kelmadood oo adcamahum min juucin iyo wa aamanahum min khoofin ka mid a, miimun baa ku sugan baa layidhi, miimtaas saakinatu reeban, miimtaasoo fii aakhiri kalimati luulaa, kelimada hore aakhirkeeda aatay, adcamahum iyo aamanahum wey. Wa miimun mutaxarikun, miim xarakaysan baa ku sugan fii awal kalimati taaliyati, kelimada ku xigta bilowgeeda, waa min iyo min, oo adcamahumna min baa ku xigta, aamanahumna min baa ku xigta wey. Fa yakunu wuxuu ahaanahayaa marka shanigu qad iltaqaa inuu kulmay miimun saakinatun, miim reeban, bimiimin mutaxarikatin, miim xarakaysan ay la kulantay, oo bacdaa gadaasheeda ahaatay, miim reeban oo la kulantay miim xarakaysan oo ka dambaysa. Fa yakunu wuxuu ahaanaya xukmu lmiimi aluulaa, miimta hore xukunkeedu idqaama mithlayni, laba isku mid idqaamkood, sagiiran xaal u yahay mid yar. Meel kastoo aad ku aragto qur'aanka dhexdiisa ama af carabi kalaba miim reeban oo ay ka dambayso miim xarakaysan, miimtaas hore oo reeban xukunkeedu waxa weeye inaad ku shidid miimka kale. Idqaamkaasna waxaa la yihahdaa idqaam mithlayn sagiir. Tamriinaatun haadihi midaan tamriinaatu leelise wey, tamriinaadkaasoo liidqaami lmithleyni, labadii isku midka ahayd idqaamkooda usugnaatay, idqaamkaasoo asagiir yaraa, tamriinaadkaasoo madluubun la rabo xalluha xalilitaankeedii. Tamriinaatun haadihi tan tamriinaatun laylisyaal weeye, tamriinaadkaasoo liidqaami lmithleyni, laba isku mid ah isku shididoodana ahaaday, idqaamkaasoo asagiiri, asagiiraas waxaad ku sifaynaysaa idqaamka, tamriinaadkaasoo madluubun, madluubuntaasna waxaad ku nactiyanaysaa tamriinaadka hore la rabo xalluha xalitaankeedii. Marka abjad buu ka wadaa, hamzadaas meesha ku taala kow bay ka dhigan tahay, abjad tirada ku xisaabaya. Bayin caddee ma fi hadihi alaayaat, aayadahan waxa kusugan oo min alidqaami asagiir, idqaamka yara ah. Qaala Allahu tacaala: lahum ma yashaa'uuna cinda rabbihim alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun anahum mulaaquu rabbihim. Ba waa labu ka wadaa, abjad buu ku xisaabay. Ajib ka jawaab calaa maa yaati, waxa soo socda. Ma huwa alidqaamu asagiir? Idqaam yar maxaa muxuu yahay? Bima nusami, maxaan ku magacaabaynaa? Halkaas nuun baan ka dhigna. Bima nusami, maxaan ku magacaabaynaa hada alidqaama, idqaamkan? Markaad magacii sheegtana, welimaada, maxaana magaca loogu baxshay? Su-aal kale: ayu xarfin, xarafkee oo min xuruufi hijaayi, xuruufta hijaaga ka mid ah buu yakunu ahaanaya alidqaamu, idqaamku? Wuxuu yidhi ayu xarfin, xarafkeeba oo min xuruufi hijaayi ka mid ah, higaada xuruufteedii, yakunu usugnaanaya lilidqaami sagiiri? Xarafka 28-ka xaraf oo xuruuf hijaaga ka mid ah, waa kee xarafka markuu miimka daba dhaco idqaam sagiir ah xukunkaas uu miimka xukunkiisu noqonayo? Alxukmu thalith, xukunka saddexaad oo min axkaami almiim saakin, alidhaaru shafawiy, waa idhaar shafawiya buu ku yidhi. Saddexdii xukunkii ugu dambeeyey wey. Ikfaa waa soo qaadatay, waa markay baa daba dhacday bes. Idqaamna waa soo qaadatay, waa markay daba dhacda miim bes. Maxaa haray? Alidhaar. Xuruuftiina maxaa ku haray? 28 baa labaa kaa baxday, 26. Marka xukunka saddexaad oo miimta reeban xugmadeeda ka mid a alidhaaru shafawiyu, muujin ee bishimaha loo nisbeeyey. Su-aal: cinda kam xarfin, imise xaraf agteeda buu yakunu ahaanhayaa idhaaru miimtinteedii? Imise xaraf bay markay miimta reeban daba dhacaan miimta reeban xukunkeedu ay idhaar noqonaysaa? Jawaab: cinda baqiyati axrufi lhijaayi, hikaada xuruufteeda, waa alifwaxmalaha intay soo hartay agteeda bay miimta xukunkeedu idhaar noqonayaan. Bacda akhdi lbaa, ba'dii markii loo qaatay kadib, lilikhfaai shafawiyi, ikhfaa shafawiga ba baan siinay.
Meeqa xaraf buu idhaarku qaataa? Markaasu cinda baqiyati axruf hijaa, xuruufta higaada intooda soo hartay agteeda, bacda akhdil baai, baada marka loo qaatay kadib, lilifaa'i shafawi iyo walmiimi, miimka, bacda akhdil miimi lilidqaami sagiir. Fayakunu baaqi, inta soo hartay waxay noqonaysaa, minha xurufta xaggeeda, 26. Muxuu yidhi? Fayakunu wuxuu anay albaaqi, inta soo hartay, minha xurufta xaggeeda, 26, 26 xarfan oo xaraf, min alhamzi laga bilaabo ila alyaai, yaada laga gaaro, maa cadaa wixii ka soo haray xarfay lmiimi walba. Halkaasa waxa ku soo baxday marka miimka reeban hadduu miim daba dhaco idqaam ku samee, hadduu baa daba dhacana ikfaa shafawiga ku samee. 26-ka xaraf inta ka soo hartay wey labadaane idhaar shafawiga ku samee. Idhaarkii baa lagu sheegi. Maa xukmulmiimi? Miimta xukunkeedu waa maxay? Miimtaasoo asaakinatu, asaakinati ee reebnayd, cinda hadihi alaxrufi, xuruuftan agteeda, waa 26-ka xaraf. Jawaab: wujuubu lidhaar, waa inaad muujisaa buu yihi, muujinta waajibnimadeedii weye, min gayri gunatin, gunna la'aan. Markaad idaahirinaysana sanqada wuxuu yihi marna ha ka hadlin oo wax cod la yidhahdo sanqada haka keeni. Wayakunu wuxuuna ahaanayaa madkuurkaasu fi kelimatin waaxida, hal kelmad bayna ku wada jirayaan. Mithlu sida, macnaha hal kelmad waa ku jiri karaan, laba kelmadna waa ku jiri karaan buu rabaa inuu ku dhaho. Wayakunu madkuurkaas wuxuu ahaanayaa oo idhaarka ah nuuntii iyo miimkii iyo xuruuftii 26-ka mid ka mid ah, fi kalimatin waaxida, hal eray. Mithlu sida tumsuun, tumsuuna, fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Hadda meeshaan ufiirso, tumsuuna, miimkan maxaa daba dhacay? Siin. Siinku soo 26-kii xarafo soo hartay ka mid maahan? Haa, siinkaas iyo miimkuna hal kelimad bay ku wada jiraan. Markaad ku dhawaaqayso waa inaad muujisaa. Maxaa laga wadaa muujinta? Tumsuuna waa inaad taa tumsuuna, tum inaad tirahdaa. Iska ilaali inaad idqaa ku samaysa guna, waxa inaad taa tumsuuna, tumsuuna, taa iska jir. Waa inaad tirahdaa fasubxaana Allahi xiina tumsuuna, tumsuuna, tum. Inta tirahna ha aamusin, hakad ha udhaxaysiin. Marka fi kalimatin waaxidatin buu noqdaa bu ku yii. Wa fi kalimatayni, laba kelmadna waa noqdaa oo laba kelmad buu kala jirahaya. Mithlu sida alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi lfiil. Alam tara, soo ma aragti? Alam miimkii rabnaa kelmad buu ugu dambeeya, xarafkii kalena kelmad buu ugu horreeya. Markaad leedahay alam tara, alam tara dhihi maysid, alam tara, alam tara dhihi maysid. Waxaad leedahay alam tara, alam tara. Miimka markaad isku dhejisid bishimaha kala qaad, xaraf kale ku dhawaaq. Alam tara, ancamta, ancamta. Laba shaqo carabka waa inu qabto, bishimuhu laba shaqo waa inay qabtaan markay idhaarka tahay. Miimka markaa ku dhawaaqaysid bishimi waa isku dhegayaan, xarafka ka dambeeya markaa ku dhawaaqaysidna bishimi waa kala qaadaysaa, xarafkaasaad makhrajkiisa ka soo saaraysaa. Laakiin ikfaaga bishimihii marna maada kala qaadayn. Tarmihim bixijaara, bishimihii waa isku sii dhejinaysa markaa ku dhawaaqdo, tartiib baad isku saaraysay. Ba'dii markay ka dambayso, ba'da markii aad gaarto waa isku sii dhejinaysa. Kan laakiin miimka markaad ku dhawaaqayso bishimihii isku dheji, markaan ku dhawaaqda kadibna kala fur bishimihii. Alam tara, laba shaqa wayna qabtaan. Mithaal kale: alam yajidka yatiiman faaawa. Alam yajidka, alam yajidka, maarata alam miim baa ugu dambeya reeban. Maxaa ka dambeeya? Ya. Yaadu maxay ka mid tahay 26-ka xarfa soo hartay? Ilaa ba iyo miim bes baaba lagaa saare. Marka idhaar ku samey miimka oo marka akrinaysid qur'aanka waxaad tirahdaa alam yajidka yatiiman faaawa, ha dhihin alam yajidka. Mideeda kale inaad isku xiriirsaan inaad taha lama rabo. Fiiri, alam yajidka, in hakadkaas dheer kaa gala lama rabo. Adoon hakad kaa gelin waa inaad tahdaa alam yajidka, alam yajidka, ancamta, tumsuuna. Laakiin ha isku dhihin tumsuuna, ancamta. Intaad leedahay kala reeb, hakad inuu kaasoo gala lama rabo. Adoo kala reebahaya labadii xaraf haddana hakad iskaasoo gelin. Marka waa muujisa idhaarka macnihiisu waa maxay? Waad muujisa, banaankaad soo dhigta mimka alam, kumaada idqaamin mana qarin. Su'aal: bima nusami, maxaan ku magacaabaynaa hada alidhaar? Idhaarkan maxaan ku magacaabaynaa? Jawaab: nusami, waxaan ku magacaabaynaa Haadaa midkan alidhaara idhaarka idhaaran shafawiyan, waa idhaar bishimaha loo nisbeeyey, bishimahaad ka muujinaysaa. Fatadharu lmiimu, miimkii way muuqanaysaa, miimkii asaakinatu reebnayd, idaa waqtiga waqaca u dhaco bacdaa gadaasheeda xarfun xaraf, xarafkaasoo min alxuruufi kamid a xuruuftii asitati walcishriin ee 26-ka ahayd, maca muraacaati shiddati idhaari lmiimi, miimtii muujinteeda adaygeeda adoo weliba wuxuu ilaalinaya asaakinati reebnayd cinda alwaawi wowda agteeda ku ilaalinaya yolfa ifaada aksara in ka badan min gayrimaa keyrkood oo min alxuruufi xuruufta kamida buti. Maxaa yeelay waa liitixaadiha miimkii midoobidiisii iyo kelinimadiisii fi lmakraji makrajka dhexdiisa maca alwaaw wowda micda ay midoobeen, iyo qurbihaa miimta dhawaanshaheedii fiihi makrajka dhexdiisa macalfa ay ku dhowdahay. 26-ka xaraf oo markii laga reebo miimka iyo baaga haddii ay daba dhacaan waxaa loo yihi miimka reeban, miimkii reebnaa muuji, idhaarka waxa qaadanaya waa miimka. Markaasaa waxaa lagu yihi fiiro gaara 26-kii xaraf waxaa ka mid ahaa alwaaw walfaa, waawgii iyo faagii oo ka mid ahaa 26-kii xaraf lagu yidhi idhaar ku samee miimka reeban hadday daba dhacaan, wowga iyo faaga si gaara isaga fiiri baa lagu leeyahay. Idhaarka miimka aad muujinaysid markii wowga uu daba dhaco ama faa daba dhacdo zaa'id ka dhig baa lagu yidhi, zaa'id ka dhig. Maxaa dhacay marka la fiirsho xagga makhrajka? Miimka iyo waawga waxaa la xagga makhrajka waa isaga mid, oo baabu makhaarij alxuruuf insha Allah baa ugu tegi doontaa. Oo miimka wuxuu kasoo baxaa bishimaha baa leeyahay, waawguna wuxuu kasoo baxaa bishimaha, laakiin midna waxaa leeyahy waa bintibaaq, waa isku dhejinaysaa waa miimkee, midna waa binfitaax, waa kala furaysaa. Oo waawga bishimuhu kasoo baxa, laakiin waa bishimihii oo la kala furay buu kasoo baxa. Miimkuna bishimuhu kasoo baxay, bishimihii oo la isku dhejiyey. Marka bacdamaa miimka iyo waawgu xagga makhrajka ay isaga mid yihiin, si gaara isaga ilaali baa lagu leeyahay, miimka muuji. Sidoo kale haddii faa ay tahay waxaa miimka daba dhacay, faaga asna waxaa lagaa rabaa miimka inaad si gaara u muujiso. Maxaa yeelay faaga iyo miimku isku makhraj maahan, laakiin waa isku dhow yihiin. Oo faada waxay kasoo baxdaa bishinta hoose caloosheeda iyo ilkaha kore darafkooda, afaa. Miimkuna labada bishimood, marka waa isku dhow yihiin. Marka bacdamaa ay u dhowdahay waawga, bacdamaa miimtii reebnayd wawga ay isku makhraj yihiin, way midoobeenoo waa isku mid baa laga wadaa. Faagana ay isku dhow yihiin xagga makhrajka, waa inaad muujintii miimka aad muujinaysid si cad aad u muujisaa buu ku yidhi. Maxaa yeelay waxaa dhici karta oo saas lagugu baraarujinayaa, baada markaan soo qaadanaynay xukunka miimku muxuu noqday markii baa daba dhacdo? Alikhfaa buu noqday. Baada iyo miimkuna haddii isku makhraj bay ahaayeen. Marka waxaa dhici karta qofku inuu yidhaahdo war haddee markii baagii oo isku makhraj ahaayeenba ay miimka daba dhacday, waayadii la yidhi hala ikfeeyo, ee waawga isku makhraj yihiin asna hala ikfeeyo, hala yidhaha fiiri calayhim maladolliin. Faada sidaasoo kale bacdama isku makhraj ahaan hala ikfeeyo, wahum fiiha hala yidhaha. Taasaa qofku ismoodsiin karaa oo wuxuu isdhihi karaa dee bacdii hala raacsiiyo. Markaasaa waxaa lagu yidhi iska jir, bacdii ma raacayso. Marka muuji buu ku yidhi si gaara. Wuxuu yidhi fatadharuu miimu, miimtii way muuqanaysaa asaakinatu reebnay idaa waqti waqacu dhaa bacda gadaasheeda xarfun xaraf, xarafkaasoo min alxuruufi kamid aha 26, 26-ka ahayd, maca muraacaati shiddati idhaari lmiimi saakina, miimtii reebnayd muujinteeda adoo weliba si adag u ilaalinaya buu ku yidhi, cinda alwaawiyada agteedana lagu ilaalinayo yolfa akthara in ka badan muraacaatan ilaalin akthara ka badan min gayrihima, min muraacaati gayrihima, keyrkood saa u ilaalinaysay oo min alxuruufi kamid. Maxaa dhacay oo si gaara kuwaa lagu leeyahy idhaarka si fiican u muuji? Waa litixaadiha itixaadilmiimi, miimtii midoobideedii filmakhraji meesha ay kasoo baxayso bay waxay midoodo isku mid ka yihiin maca alwaaw, iyo waqurbihaa miimta u dhawaanshaheedii fiihi fi lmakhraji maca alfaayi. Qaala taala tuxa wuxuu yidhi wathalithu lidhaaru fi lbaqiya min axrufin wasaamiha shafwiya waxdar ladawaawiin wafaan taktafi liqurbiha waliitihaadin facrifi. Wathaalithu xukunka saddexaad oo miimtu ay leedahay reeban alidhaaru muujin wey fi lbaqiyati inta soo hartay. Ila markii hore wuxuu kuusoo sheegay waaw, wuxuu kuusoo sheegay markii hore baa iyo miim, inta soo hartay oo min axrufin xuruuf ah. Wasami ku magacow haa ayada miimtii waxaa ku magacoodaa shafwiya. Markaad macnaha waxa wey idhaarisay oo 26-ka xaraf shafawiya dheh, bimacnaa idhaar shafawiya dheh. Marka waxaa la yidhi shiiku hadda wasami ku magaco haa miimtii shafwiyatan ku magacow buu yidhi.
Ee shafuye waxaa laleeyahay waa idhaarkee maayadaa miimta ah. Maxaa miimta loo yidhi shafuye dheh? Ilaa waxaan idhi alidhaaru shafawiy. Marka waxaa laleeyahay bacdamaa waxa weeye maya wuxuu yidhi yaana kaa khaldin. Wathaalidu ka saddexaad alidhaaru muujin way filbaqiyati soo hartay min xuruuf. Wasami ku magacow haa xuruuftan shafawiyatan, waxa shafawiyada lagu magacaabaya waa xuruufta. Wasami ku magacow haa xuruuftan shafawiyatan bishida kuwii loo nisbeeyey. Markii idhaarka ay keeneen kadib shafawiye ku magacow. Markaase waxaa la yidhi bishi ahaan waxa shafawiga waa idhaarkee maayadaa xuruufta ah. Maxaa xuruufta shafawiya loo yidhi? Se waxaa la yidhi shafawiga yaa keenay oo sabab u ahaa? Xuruuftaanaa keentay. Ilaa markay miimka daba dhacaan markaasuu idhaarku shafawi noqonayaa. Bacdama ay sabab yihiin magaci waa la iska siiyey. Shaygu hadduu sabab shaygu noqdo magac waa la siin karaa. Waxdana ka digtoono oo iska jirbiyey ladaa waawin wowda agteeda markii wow ay miimta daba dhacdo iyo wafaain ladaa faain faad agteeda an taktafiya inay qarsoonaato miimtii iska ilaali. Waa inaad tidhahdaa ancamta calayhim gayri almagdubi calayhim wala adolin calayhim walaa calayhim walaa. Laba jeer bishinta ka shaqaysay. Marka hore isku qabo kadibna kala fur. Hadhihin calayhim wala adolin. Waxaa lamida markii faa daba dhacdo wahum fiiha baa le wahum fiiha dhihi maysi, wahum fiiha dhihi maysi, ale wahum fiiha, wahum fiiha, wahum fiiha saana u kala jari maysi. Marka wuxuu waxay ka digtoonoo ladaa waaw wada agteeda wafaahin markii waaw ama faa daba dhacdo miimka an taktafiya inay qarsoonaato hiya miimtii liqurbiha. Sababtu waxa weeye liqurbiha qurbi lmiimi miimta u dhawaanshaheeda macal faa xagga markay isaga dhow yihiin iyo walitixaadin midoobid macal waawi wowga maciisana waa midooda waa isku maqrij facrif garo. Tamriinaatun haddii tamriinaatun laysiyaal wey tamriinaadkaasoo lidhaar usugnaaday ashafawi maa xalliha iyadoo la xalinayo weliba. Qaala Allahu tacala alla wuxuu yidhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin siraada aladiina ancamta calayhim gayri almagdubi calayhim wala adaliin. Alxalu hada maxalu. Awalan marka hore waxaan leeyahay kelimatu alxamdu bihaa kelimadaas waxaa ku sugan miimun saakinatu miim reeban. Bacdaha waxaa ka dambeeya xarfu daal, xarafka daalka ah. Wadaalu daalkuna min xuruuf alidhaar buu ka mid yahay, fayakunu wuxuaanaya xukmuha xukunkeedu alidhaar ashafawiy. Haaniyan marka labaad waxaan leeyahay kelimatu ancamta, kelimadaas ancamta ah fiiha waxaa ku sugan kelimadaas miimun saakinatun bacdaha xarfu ta baa xaraf taa ka dambeeya. Wataa taaduna min xuruuf alidhaar bay ka mid tahay, fayakunu wuxuaanaya xukmuha miimta xukunkeedu alidhaar ashafawiy. Haalisan kelimata calayhim gayri labadaas eray fi aakhiri kelimatullah kelimada hore aakhirkeeda dhamaadkeeda waxa kusugan calayhim weeye kelimada hore miimun saakinatu miim reeban. Wa fi awali kelimati thaniya kelimada labaad bilowgeedana hayri weeye kelimadaasi hayri ah xarfulghayn baa ku sugan. Wa xarfulghayni min xuruufi alidhaari shafawiy uu ka mid yahay, fa xukma xukunkeeda alidhaaru muujin wey ashafawiy. Raabican kelimata calayhim walaa wa fi aakhiri kelimati labada kelimadood labada eray oo kalaa calayhim walaa fi aakhiri kelimatullah kelimada hore aakhirkeeda waxaa ku sugan calayhim ah kelimadaas miimu saakinatu miim reeban. Wa fi awali thaniyati kelimada labaad bilowgeedana walaa ah kelimadaas waawun baa ku sugan. Walwaawduna min xuruufi alidhaari shafawiy bay ka mid tahay, idhaarkii shafawiga xuruuftiisa. Faxukma xukunkeeda alidhaaru shafawiyu waa muujin xagga bishmaha ka muuqanaysa. Wa hada maca taxdiir iska jir buu yidhi min ikhfaa'i lmiimi saakina miimtii reeban inaad qariso oo ikhfayso fi lwaawi walfaa. Tamriinaatun lilidhaari tamriinaad weylelisayaal oo idhaarka usugnaaday ashafawiy ee bishmaha loo nisbiyey. Tamriinaadkaasoo madluubun la rabo xalluhaa inaad aduu xaliso. Su'aal: iqra akri suurata walfiil, suuradda liyaa walfiil akri, suurat alfiil akri wey. Alam tara kayfa facala rabbuka wabayin cadee maa fiiha waxa kusugan oo min almiimi asaakinati alatii yajibu idhaaruha. Soo akriyo inta miim saakinaha ku jirta oo idhaarkeedu waajib yahayna sheeg, daftarkaa ku qoro. Uktub qor suurata walkaafiruun. Suuradda horta taa hore akri buu ku yidhi, marka akris kadibna sheeg. Uktub qor suurata alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun suuraddaa qor. Wabayin cadee maa fiiha waxa kusugan suuraddaas oo min alidhaari shafawiy. Marka tii hore marka akrinayso bismi illaahi araxmani araxiim alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fi tadliil waarsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Saa inta u akrisid Inta ku jirto sheeg oo idhaarkeena. Marka ajib ka jawaab buu yidhi calaa maa yaati waxa soo socda. Maa cadaa xuruufi lidhaari ashafawiy, wuxuu yihi maa cadadu xuruufi lidhaari ashafawiy, idhaarka shafawiga xuruuftiisa tiradeeda waa intee? Xuruufta miimka markii ay daba dhacaan miimka xukunkiisa idhaar shafawiya uu noqonayo tiradeeda sheeg, intaas weya dhe. Wamaa hiya, maxay sataa tiri? Su-aal, maa xukmulmiimi, miimtii xukunkeedu waa maxay asaakinati reebneyd cinda haadihi lxaruufi, xuruuftan agteeda, xuruuftan agteeda oo miimta xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aal, haati keen oo la imow misaaleyna laba tusaale oo limiimin saakinatin miim reeban usugnaatay bacda xarfu taa, xaraftaa ka dambayso. Haati keen haddana misaale laba tusaale oo limiimin saakinatin miim reeban usugnaatay bacda xarfu qoaf uu ka dambeeyo. Wahaati la imow misaaleyn laba tusaale oo limiimin saakinatin miim reeban usugnaatay bacda xarfu waa uu ka dambeeyo. Wahaati la imow oo qur-aan ka keen misaaleyn laba tusaale oo limiimin saakinatin miim reeban usugan bacda xarfu fa uu ka dambeeyo. Marka hadda idhaarkan waxaa la shafawi. Hadda ka hor waxaan soo qaadanay nuunka reeban ama tawinta hadday daba dhacaan xuruuftii lixda ahayd, xuruufulxalqi ahayd, in la idhaarinayo. Idhaarkaas waxaa lagu magacaabay idhaar xalqi ah, maxaa yeelay xuruufta keentaa dhuunta kasoo baxda. Idhaarkaana waxaa lagu magacaabay idhaar shafawi ah. Waa qaybtii labaad. Afar qaybood waa isaga uqaysamayey annagii sheegnay, mid kasta meeshaan ku sheegaynaa baan nidhi. Idhaar xalqiga waa kasoo baxnay, idhaar shafawina meeshaanaan taagana, labadii kalena waa noo dhiban yihin. Waxaan kaloo soo qaadanay idhaar mutlaqa. Markii idqaamkaan kasoo hadlaynay nuunka reeban iyo xuruufta idqaamka hadday isku halkan la dhacaan, dunyaa, qin waanun, sin waanun, idhaar soo maahayn? Ha, idhaarkaas idhaar mutlaqa la yidhahdaa. Mutlaqa maxaa laga wadaa? Kan wuxuu ku qaydan yahay shafawi, bishintaa lagu qeydi. Kii horena xalqi, dhuuntaa lagu qeydi. Kan waa mutlaqo, meel la kuma qeydin. Hal xabaa noo dhiman, idhaar qamari mid la yidhahdo. Wabillahi tawfiiq. Halkaas waxaa noogu sinan darsigeeni sideedaad oo kamid ah kitaabkeena Almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid. Wallahu subxaanahu watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Casharkii intaasuu noogu siman yahay. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.